Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si gaara xildhibaanada golaha shacabka. Kaab TV ayaa daawadayaal naga daawanaysaan. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan. Xildhibaane, ugu horeyn ee kusoo dhawow TV-ga Kaab. Farxad bay noo tahay inaad waraysiga naga aqbasho.
Waa mahadsan tahay, wariye Cabdinuur. Kaab TV na kusoo dhawaana, waad mahadsantihiin.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, ugu horeyn waxaad warbixin kooban naga siisaa bal waa sidee xaaladda siyaasadeed ee dalka ee xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xaaladda siyaasadeed Soomaaliya maanta aad ay u murugsan tahay, sida anigaas leeyahay ama ay tahayba. Xaaladda Soomaaliya maanta marka la qiimeeyo, waxaan isleeyahay armay Soomaaliya ay dhowrkii sano hadda oo dowladnimada dib loo soo celiyay ama haddana dib ugu sii laabata meeshii meel kasii fog. Waana sababeynaya. Sababta waxa waaye, Soomaaliya markii dhibaatadii dhacday, dagaalka xumaa eliga u dhacay, dadkii ay sidii ogaanta waxay dhibaato u dhacday oo dad ummadii ay baaba'day, dalkii oo meel kasoo lagama soo noqon kara lisna hataa las yidhaahday, cartaa la tagay, wax baa lasoo dhisay, wixii waxay noqdeen wax lasugu yimaado xoogaa. Kadib waxaa lasugu tagay Mbagathi, Kenya lasugu tagay, dowladaa lasoo dhisay, dastuuraa lasoo sameeyey, dowlad federaal ha laga dhigay dowladdii, wax baa lagu soo heshiiyey. Shay laisku aamini karaa la yidhi. Marka dadkan waa kala irdhoobaye, shay kusuu aamini karaan. Waxaa la sameeyey dastuuraa la sameeyey, 4.5 yaa la yiray dadka loo qaybiyo. Inkastoo aniga shan Soomaali shan ama lix in ahaato aan jeclaa, laakiin sidii aa kulley laisku soo fahmay. Waa dastuurkii kumeel gaarka ah ayaa lagu soo heshiiyey. Kadib dalkiyaa la yimid, dowladda waa tii dhibka ay martay, Xamar imaasheeda hata dhibka laga maray waa ogeed. Markii lagala soo dhashay halkaas waa Xamar, waa la imaan waaya, Jowhar ay degeen, Jowhar haddana waa lasii baxay, haddana Baydhabo la tagay. Adigu dowlado shisheeye iyo haddana dad kaloo Soomaaliyeed oo baaba'ay, dagaal iyo dhibaato kale, haddana Muqdisho lagu yimid, madaxtooyada saasa lagu degay.
Waa tahay, xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Maalmihii u dambeeyey kulamadii kala duwanaa ee ay yeelan jireen xildhibaanada golaha shacabka, dabcan waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan iyo dabcan waxyaaba aanan baarlamaanka looga baran. Waa sidee? Maxaa waaye buuqa iyo sawaxanka xildhibaanada ka dhex jira? Muxuu ku saabsan yahay?
Horta midda hadda maxay baarlamaanka ii dambeeya, laakiin midaan rabaa inaan Soomaaliya macnaha maanta siyaasadda meesha ay maraysa inaan dhamaystiro. Maanta marka waxay maray haysaa wixii lagu soo heshiiyey ee mar labaad haddana xilligii Sheekh Shariif madaxweynaha uu ahaa, haddana mar labaad haddana waa Garowe two, Garowe one, Garowe two lalahaa. Waa tii madaxweyne Sheekh Shariif ku meel gaar ah dastuurka mar labaad haddana la habeeyey. Kadib Soomaaliya waxay iskula raacday la sameeyey. Wixii yani marka laga tabanayo, laga cabanayo ama jiray waa la hagaajiyey. Dastuurka kumeel gaarka ahaa marka waa la baal maray. Waxaan kuleeyahay guday ku socotaa wixii lagu heshiiyey ayadoo dastuurka afti loo qaadan oo la
Waa u tegi doonaa, xildhibaane, arrinka bal kulamada golaha shacabka iyo baaqashadooda iyo buuqa jira.
Runtii waxaa keenay iyada inta aan kuu sheegaya baarlamaanka.
Buuqa baarlamaanka.
Baarlamaanka buuqiisa waxaa sabab ah, haddaad aragta wax dad murmaaya, waxaan meesha ku jiran ala soo geliyey ama wax meesha ku jira laga saaray. Soomaali saasay tahay. Soomaali waqti hadal waa dhamaystay. Haddaad aragta laba is haysata, wax meesha ku jirna ama la soo geliyey ama wax meesha ku jira laga saaray, intii waayo baarlamaanka dastuur iyo xeer hoosaad ku shaqeeyaan. Xeer hoosaadka baarlamaanka uu ku shaqeynaya la baalmaray.
Yaa baalmaray marka?
Waxaa baalmaray dowladda, guddoonka baalmaray. Waxaa baalmaray maxay ahayd dowladda guddoonka. Waxaa dhacday madaxweynihii ayaa wuxuu isku maroorsaday isaga oo isticmaalaya dhaqaalaha ugu badan oo maanta dhulka la gadahaya, lacagtii oo soo isticmaalaya, wuxuu maroorsaday awooddii baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu hoosgeeyey kursigiisii madaxtooyada, madaxweynenimo. Golihii fulinta, ra-iisul wasaarihii awooddiisana wuxuu hoosgeeyey meeshii, isaga oo isticmaalaya maxay aheeday waa runta marka loo hadla dhaqaalihii dalka loo tacbay, hantidii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii, iskuulladii, maxay xarumihii dowladda, maxay ahayd dadkii abaartii dabadheer. Waxaa la yaabaha laga abaartii dabadheer markay dhacday, dadkii lasoo raray dawalaadaha la dhihi jiray, waxaa la kala dejiyay dhul xeebeedka iyo dhul beereedka. Dhul xeebeedka waxaa kamid ahaa dadkan maxay ahayd mashruucii maxay ahayd xeebaha guryihii loo dhisay. Waxaa kamid ahaa Hotel Jazeera dhulka soo horjeeday, dadka xilliyadaas dadka la dejiya kamid ah mashruucii waxaa la dhihi horumarinta xeebaha la dhihi jiray. Sablaala laga dhisay, Kurtunwaarey laga dhisay, Baraa waa laga dhisay, Juuma la dejiyey, waxaa la dejiyey maxay Cadala la dejiyey, Alafeena la dejiyey, meel walbaa la dejiyey. Waxaa la dejiyey maxay Cagaar la dejiyey. Dadkii ahay dhulkii la siiyey Habeen madow inta loo tegay la gaday dhulka lacagta. Marka wax lagu baaquulanaya oo dalkii dastuurkiisa lagu baabi'inaya, xeer hoosaadka baarlamaanka lagu baabi'inaya, lacagihii waaye. Marka waxaa dhibaatada keenay waxa waaye baarlamaankii waxay dastuurkii waxaan ku jirno, waxay ku jirana waa laga saaray, waxaan ku jirna waa la soo geliyey. Xeer hoosaadkiina waaba la dardarayba, guddoonkiina waxaa loo waxaa waa qof waa la afduubay. Marka ayaamaha buuq saasuu ahaa. Hadda Ilaaha mahadle, waxaan xoogaa dareemayaa guddoonkii iyo baarlamaankii iyo dadkii markaas dhahayay. Waxaa kaloo intaas kasii daran oo yaab ah, baarlamaanka 275 waay. Kasoo qaad 70 camal ee barborabaam iyo waxaas iyo dhakhtar iyo isbitaal iyo waxbarasho eriji jiraan, 200 waa inay joogta ahayd. Labadii boqola inta lasoo dhex galay, 70 wasiiraa laga dhigay, 60na waxaa la siiya bil kasta lacagaa la siiyaa, oo la yidhi wax kasta oon baarlamaankaas keensado ansixiyo, wax kasta oon baarlamaankaas keensado ansixiya. Ummadda Soomaaliyeed waxay kusoo heshiisana ayadoo cad oo awood lacageed oo weli midda hantida dalka ulahay ah loo sheeganayo ayaa horta ayaa lagu qarash garay. Marka barbareemka jira taasay ahayd. Haddana weli waa socotaa, laakiin hadda guddoonka runtii wuxuu kusoo noqday oo xeer hoosaadka inuu kusoo noqdo ayaan isku afgarasanahay. Arrinta ugu darna waxay ahayd arrintii Abiib, arrinta Abiib. Qofka baarlamaanka markii saas oo la yiraahdo eed la soo eedeeyo, lagu soo eedeeyo inuu iskala fariir imaanin, dastuurka wuxuu sheegaya in baarlamaan weynaha loo keeno, la keeno wuxuu dembi galay, kadib cod loo qaado, saddex ka meel laba meel iyo ayuu ku dhici karaa, ayadoon dhicin sidii maxaa ra-iisul wasaare, maxaa ahayd, wasiir magacaabay oo xilka qaad camal ah xilka looga qaaday. Buuq ugu badan taasay ahayd. Haddana bahashi waa soo laabatay, guddoomihii waa soo celiyey, wuxuu ku soo celiyey xeer guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa iyo maxay ahayd iyo xasaanada xildhibaanada. Ayagana hadda waxay soo saareen waraaq ay leeyihiin muddo 28 cisho ah ee ha ku yimaado, kadibna baarlamaanka la horkeena raba ayay kolley diyaarsan tahay. Ayadan hadda meesha haddii hagaaga doonto waay, haddii aad madaxweynaha intuu ka dambi baad uusan dhihi doonan Abiib anaa ceyriyo, anaan hore awooddaas iska lahaa, barnaamijkaas anaa diyaariyey, adiga waa kusoo maray keliya, hadda aniga socdo waaye lama soo celin kara hadduusan dhihinin. Sharcigana waa wax kasta, sharciga ka weyn, sharciga aa wax kasta ka weyn. Talyaaniga waxay dhahaan "Chi comanda fa la legge" ma aha, "La legge tutti uguale" waa u dhahaa. Ninka madaxda sharciga suu raba kama yeelaaye, sharciga waa la wada sameeyahay.
Waa tahay xildhibaane, kalfadhigan lixaad wuxuu noqday kalfadhigii ugu badnaa ee kulamadiisa ay baaqdaan. Maxay tahay sababta soo celcelisay inay baaqdaan oo si joogto ay u baaqdaan kulamadii golaha shacabka?
Waxaa ugu daran oo sabab u ahaa waxay ahayd sida aan kuu sheegay, dastuurkii la baalmaray, xeer hoosaadkii lagu tuntay. Sababuhu u baaqanaya iyo waxa yeelo dhan dhammaan waxaa laga soo agaasamiyey, laga soo diyaariyey madaxtooyada, madaxweynaha xafiiskiisa laga soo diyaariyey. Waxaa la sameeyey guddoonka afduuban aan kuleeyahay. Mogtahay bahashan lacagta laleeyahay waa shaydaan waaye, dadka way waashaay.
Sidee laakiin guddoonku?
Waxaa la guddoonkii xildhibaanada waxaa la sameeyey 60 xildhibaanna waxaa la yidhi lacag ay qaataan bil kasta, lacagaa la siiyaa bil kasta waay. Waxaan la yaabay waxaa kamid ah xildhibaanada qaar runta kuushe waxay kuleeyihiin lacagta bisha noo soo dhacdo oo dheeraadka oo lagula laaloosho ee markii akoonkan lagu soo diraayo waxaa ku qoran barsiibad Cabdinuur Cali Aadan la yidhaha, xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Akoonkayga waxaa leeyahay akoonkaaga waxaa lagu riday 2000 ama 3000 ama 4000 lagu riday, waxaana kuu soo diray Cabdinuur Cali Aadan aan soo dhigay. Aniga leeyahay waaya, anigana ma soo dhigin. Marka guddoonka horta xildhibaanadii qaara laga goostay oo qaarna waxaa laga dhigay wasiiro. 76 isku dar 130, 130 xildhibaano afduuban.
Adi ma caddaynaysa taas in xildhibaano ay jiraan Villa Soomaaliya ama madaxtooyadu ay usoo dirto lacag?
Anaa caddayna. Waxaa cad waaye, wax markhaati leh, wax qarsoon maaha. Ha, xildhibaan lacagta qaataa wax qarsoon maaha, ha.
Waa tahay.
Wax cad waaye.
Ma xildhibaanadoo dhana marka mise
Maya, inta ogolaatay in sharciga lagu tunto, sharciga la iska dhitiro, xeer hoosaadka lagu tunto, xeer sharciga baarlamaan, wax kastoo baarlamaankaas la keena inay ansixiyaan loogu talagalay waay. Aniga anagoo taagtaagan oo dhaheena xeerkaan maxay ahayd doorashooyinka sax ma aha, labada gol inay kula shaqeeyaan golo xaq ma aha, golo kasta meesha ugu shaqeeyaan. Kadib waa lasii marka anaga dhamayn ayaga ay u tagtaa, ayaga ninka sixi sixi lahay waaye ama waxa sax waaye ama nagu raaci lahay ama diidi lahay waaye. Lama yeelina anaga oo diideena oonba ka qayb galana tale oon diidama gelina tale ayaa intii dadkii la diyaarsaday wasiirada lacagta la siinayo, wasiirada lacag waa wasiiro iyo kuwii lacagta qaadanaya baarlamaanka inta la geeyey, maalintii gacanta loo taagay 50 xildhibaan anagoo ahaa waxaan niri arrintan Jubbalandna ka dhimid doorasho madaxweyne kasoo dhacday ka dhimaaday, warbixin hanaga dhegeysa, arrintaana sax ma ahan, wax la ansixinayana male, wax la dhaaranayana ma laha. Anagoo leh markii la ansixinaya maba joogin baarlamaanka.
Baarlamaanka saddex ka mid laba meel wuu maqnaaba, haddii ubad hal meela joogtay.
Waa tahay.
Marka annagoo taagan ayaa waxaa leeyahay hataa lama dhaarin, waa tii oo buuqa meesha ka dhacay oo waa la dhaarina maalinta la lahay. Marka waxaa waaye waxaa dhibaatada keenay mana la shaqaynin kalfadhigan.
Waa tahay xildhibaane, waxaa jiray mooshin aad ka wadeen guddoomiyaha golaha shacabka oo eedeymo fara badan aad u jeediseen. Mooshinkaas xagee ku dambeeyey, maxaase lagu xaliyey?
Mooshinkii madaxweyne guddoomiyaha laga waday, guddoomiyaha waxa loogu shoonka wuxuu ahaa, mooshinka waxay ahayd arrinta Cabiib ay ahayd. Arrinta Cabiib madax guddoomiyaha horta warqad soo labaad soo saaray oo ku celiyey guddiga xeerhoosaadka iyo xasaanadaha xildhibaanada ayuu ku soo celiyey. Marka maadaama arrintii ay waanwaan laga galay, xildhibaankan guddoomiyihii baarlamaankan uu yiri war dastuurka wuxuu qabaan samaynaya, guddigan ku soo celinaa, guddigii ayaga ha soo diyaar garayna, kadibna baarlamweynaha markaasa usoo gudbiyaan. Guddigii markuu soo celiy warqadda uu soo saaray uu leeyahay arrintii waa aragtay, warqadda waa aragteen oo guddoomiyaha dambe oo tii hore lama rabo tii dambe. Marka markii arrintaas ay dhacday oo laga wada hadlay, hadda meel dhexe ayaa lasugu yimid. Ugu dambeyn hadda waxay soo saareen, maxaa yeelay guddiga xeer hoosaadka in Abiib uu ku yimaado muddo 28 cisho ah, arrimihiisa si war dheeraad asal afkiisa looga wax looga haysta, kadibna baarlamaanka weynaha looga soo celiyey.
28.
Marka arrintaasay ku ayaa marka meeshaas waanwaankaas wada hadalkaas wada hadalkaasaa dhacay.
Xildhibaan Abiib 28 beri gudahood hadduu ku imaan waayo, maxaa dhacay?
Taas waktigeeda waaye. Berri maxaa dhici doona haddaan dhahno Ilaahan baa og, laakiin waa imaanaya, wuu imaanayaa.
Waa tahay.
Waa lala hadlay, wuu imaanaya Abiib.
Xildhibaane, xildhibaanada dabcan muddooyinka u dambeeyey eedeymo fara badana loo jeedinayay oo waxaa soo shaacbaxay in xildhibaanadu qaar sharciyo aysan arkin ay ansixiyeen. Arrinkaas maxaa ka jira? Waxaa ka mid ah heshiiska shidaalka, waxyaabaha la hadal ayaa ka mid ah.
Waa runta. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida horta waa dad wadani ah. Midda kale, Soomaaliya waa dad qab leh. Soomaali waa dad nacab maxay ahayd in la gumaysto ama loo awood sheegto. Qofka Soomaaliga ah haddii hataa uu caawa ku dhimanaya, in la dulleysto ma ogolaanaya. Marka waxay soo diyaarisay xukuumadda, madaxweynaha xafiiskii laga soo diyaariyey in dalkii Etoobiya ay xeebihii dhan, waxaana sababay heshiiskii oo Muuse Bixi ula galay Etoobiya badda Soomaaliya ula galay iyo dhul ay degayaan. Arrintii marka waxaa weeye, ninbaa hadda ka hor been sheegay, mugtahay. Marka beentii sharaxa la yidhi say ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi sagaalan hadda ka hor fallaar intaa u qaatay aan dhegteeda iyo lugteeda iskula qabtay hal mar. Markaas le wax u eg sheeg, ayadaa xoganaysa yidhi, ayadaa xoganaysaan kula qabtay yidhi. Chance waxaa noola helay arrintaas oo taagan oo Etoobiya leedahay waxaan baryaaya ma jirta, Muuse Bixin aniga maxaa yeelay madaxweynaha Somaliland aniga dhulkii uu madax banaan uu leeyahay iyo Soomaali jiritaankeedii iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd iyo dhulkeedii iyo baddeedii iyo maxay ahayd hawadeedii lagu soo xadgudbaayo oo la qaadanayo. Arrintaas horta taagneed. Kadib madaxweynaha noo imaaday, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baddii ciidamadii difaac lahay waxaan kasoo diyaariyay Turkiyan kasoo diyaariyay, aan naga difaacaysa intii. Marka wax kale lasaga imaanaya cadiifadaasa horta nagula gaaday. Heestiina waxaan qaadnay Soomaaliya Soomaaliya leh, sareedaha hadday ku raagto, hadduu silac iyo dhab gaaro, samaanteeda xumaanteed, Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaaliya ha noolaato, maanta nin walba qoloba calankeed. Wixii yaa marka dadkii marka xasaaradii waa jooga aniga dadka weli waxaan kamid ahaa khayrooday.
Xildhibaanadii ansixiya ka mid ah.
Aan kasta ha markaan kuu sheegay. Kadib marka waxaa kasoo dhex baxay waxaan marka waxaa waaye sababta waxay ahayd annaga wadaniyadii iyo dalkii la dhacay iyo baddii la dhacay ayaa horta baarlamaanka lagu gaaday. Kadibna hadda dib in loo soo celiyo la keeno aragnaan rabnaa oo aan dhahna dee intaanay ahayd way duuban tahay, waa la hayaa heshiiska waa la haya wixii maalintii baan wixii dhacay. Marka waxa la sheegaya dadka ay leeyihin waxay arkaan waa in shuruucda kale dhan waa la arkaa, laakiin ansixinta markii la gaaro hadda sidii dastuurka afartii cutub hore la sameeyey, maxay aheeday door guddiga sharciga doorashooyinka baarlamaanka, maxay guddiga doorashooyinka iyo maxay aheeday iyo maxay aheeday waxyaasoo dhanba waa awoodaa la isticmaalay, dhaqaalaha la isticmaalay. 70 wasiir wasiirro waaye, 70 kalena miiskaa loo saaray, awoodaa la isticmaalay. Marka dalka annaga waxaan ka hadlayna hadda mucaarada ma nihin annaga, waxaan nahay dalkan wadadan wada saxa ma wadadan madaxlay noqonaysa. Madaxla waxaa la wada intaad qaad ku socotay say waasac kugu ahayd derbi kusoo xiray.
Waa tahay.
Marka intuu derbi Soomaaliya wado madaxla qaadi lahayd, wadadan waasaca ah Soomaaliya ku heshiisa, dastuurkan bedelkiisa markii afti loo qaado oo laga fariisto oo dad meel kastoo la tegi kara la tago oo bedelkiisa loo diyaar garo oo heshiis loo wada yahay, laba dowlad goboleedaa maqan. Runta markaan kuu sheegan, labada dowlad goboleed oo maanta sharci
Taas waa usoo laaban doonaa.
Bal xildhibaane, markii aad aragtay heshiiskii shidaalka, aadna ka mid ahayd xildhibaanadii ansixiyey oo gacanta u taagay, yacni waxyaabaha natiijada kasoo baxday heshiiskaas, maxaa dareenta adiga?
Runtii wax weynaan dareennay. Mid horta waayo baddii la qaadan rabay iyo dhulkii la qaadan rabay oo degi rabay, dhul weyn la degi rabay, ciidamadiisa ay degi rabeen, Etoobiya ay diyaarsatay, iyo baddii la qaadan rabay iyo sharci darradii Soomaaliya dhulkeeda iyo cirkeeda iyo baddeeda lagu xadgudbayo, horta tii waan kor tagnay, naftarkeeda qeybay guul ka tahay.
Waa tahay.
Laakiin arrintan badda, maxaa yahay shidaalka, guddigaa noo xil saaran. Guddi waxaa jira, maxay ahayd, khayraadka dalka la dhaha. Guddigiyaa horta ku howlan hadda, ayaa noo keeni doona. Ma raba inaan aniga hor dhaca, laakiin waxaa soo baxday 90% horta hanti badanaa meesha galaysa, xabadaa socoto. Halkii markab oo shidaal baaray haddii maanta dhibaato gaarta, waxaa lagu qiyaasi karaa, waxaan la qiyaasi karan waay oo aada u qalb.
Waa tahay.
Marka ninkii soo biibeeyey meesha soo aaday, kulley iyo kulley faa'iido 10 laab markuu arkay unbuu yimid.
Waa tahay.
Waxa markabka maraakiibtaas meesha laskama keenin. Waxaa waay marka nin bukoo boqol kuu tala siiya dhahan Soomaalida, maamaha Soomaali mogtahay way dhamaysay. Marka nin bukoo boqolku Soomaaliya way bugtaa, wuu ka faa'iidaysan hayaa.
Waa tahay xildhibaane, xildhibaanada golaha shacabka magacyo kala duwanaa loo bixiyey oo dabcan ay shacabku ku maadeystaan. Magacyadaas maxaa ka mid ah?
Kuwan madiida siba.
Hay.
Kuwan madiida ma lahay. Horta waxaan kuu sheegaa, Soomaalida waa dad erebixin badan. Markaan kuleeyahay Soomaali waa Erebixin badan waaye.
See u aragtaa magacyadaas in loo bixiyo xildhibaanada?
Madiida waxaa naloo yiri waxa waaye, waxa kale ma ahan, waa kuu sheegay, 70 xildhibaan wasiiro waaye, 70, 80 kalena toosay madaxtooyada ugu xiran yihiin, xafiiska wasaaraha ugu xiran yihiin. Marka mar kasta oo lasu yimaado, wax kastoo la keena waa ogay madaxweynaha subaxda sharcigaas la keenayo ama hindis sharciyeedkaas ama xeerkaas la keenayo, dadka u joogo tirsana, dadki inta markaas oo la rabana haddii ku yaraadaan habeenkii 20 koo 10 koo qof laga ololeyna kala maalinta in la ansixinaya waa ogyihiin. Marka waxaana looga bixiyey waxa waaye, waxaa isku milmay madaxtooyadii, xafiiskii fulintii iyo guddoonkii baarlamaankii aa isku milmay.
Waa tahay. Xubnaha mucaaradka intooda badan xildhibaanada labada aqal waxay ku eedeeyeen in matalaadii shacabka ay u hayeen ay meesha ka baxday, oo dabcan ay ku milmeen, si gaarana talada xildhibaanada iyo qorshayaashooda Villa Soomaaliya ay u goyso. Arrinkaas maxaa uga jawaabaysaa?
Runtii arrintaasay siya marka runta la sheega sax maaha badankeed. Xildhibaanada way dadaalaan, waa kuu sheegay. Taariikhdan dadka qori doonta, taariikhda ayaa dadka qori doonta. Inta habeen iyo maalin taagan, war wixii dalka lagu heshiiyey iyo dastuurkii dalka, wixii Soomaaliya kuwada heshiisay, wax laiskugu imaado ahaa federaalkii hala ilaaliye, baarlamaankan oo xeer hoosaad ka ilaaliya, inta leh in yar maaha. Laakiin waa kuu sheegay, waa laga fikiri, dadka isku mid maaha. Dad waxaaba jira hadda iska ma raba inaan weelaha qaarkood galgale. Dad waxaa jira Xamar haddii caawa isku rogmaysa mushaarkiisa usoo dhacay keliya ka danaynaya. Aniga laakiin Xamar waa ka naxaya. Aniga Xamar ayadoo nabad ah oo habeenkii intaan maxay aheeday batuuriyo terasey anoo ciidan wato soo baxo magaalada, anigoo askartan bud ay wadato, aniga keliya bastoolad yar aan wato, aan habeenkii dhan magaaladan ka shaqayn jiray. Qofkan waxaan soo marnay markii la soo dacweeyey, teesaraad soo tusaysaa, saasaad leedahay, waa tusaysaa, boliisaan nahay ama saligaa raac, qof waa korkac, waa korkacaan soo marnay. Waxaan rabnaa marka dalkan inuu sidii ku noqdo dal dadka ka naxayana. Dadna maanta aan leeyahay qaar xildhibaana kamid ah mushaarkaas usoo dhacaya iyo meelo kale ay ku dhisanayaan, iyo lacagtaas laaluushka oo la siinaya oo meelo kale ku dhisanayaan oo Xamar aan ahayn.
Waa tahay.
Hadda kora gorya waxay tiri cayaarta hal lugu ay igu jirto, hadday hagaagto khasharsan ku haynaya, hadday xumaato oo hal igu jirto siina waa kala baxaya. Dad badan oo aasaasaa jira, laakiin mawadaha xildhibaanada way dadaalayaan.
Waa tahay.
Waxaa kaloo kugu dara inaan kugu dar rabaan, Ilaah baan kugu dhaariyay, degmada Shangaani iyo Shibis iyo Wardhiig, maxay ahayd, iyo maxay ahayd, iyo Cabdicasiis, saddex afar degma waxaa la yidhi doorasho laguma galayo. Maxaa looga talagalay mataqaan? Degmada Dharkenley, dekada Dharkenley, dekada maxay ahayd, Garas Baaley iyo Kaxda iyo Gubadley iyo Daarusalaam doorasho lagama galaya ma la dhahay. Dadkooda waa lasoo qaadahayaa. Shangaani iyo Shibis iyo Xamarweyne iyo Xamarji bay ka codaynhayaan.
Yaa xogtaas kuu sheegay, xildhibaan?
Anaa og. Waxaa looga talagalay marka hadhow ninkan kaarkii wataa intee ka diiwaan gashay hebel, dadkaasaa la rabaa xukunkooda in lagu boobo. Horta aan dhamaysto.
Waa tahay.
Dadkaas Degmooyinkaas dadkaas oo la dhahay lagama codeynaa, baabuur lagu soo daldalaa, Xamarweynaa la keenaa, Xamarweynaa qaarkood loo qoraa, berri waa la keenaa guddoomiye oo ayaga shuqul aan ku lahayn aa loo dooranaa. Shibis sidaas oo kale, Cabdicasiis sidoo kale, maxaa yeelay Xamar Jajab sidoo kale.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa intaas dheer dadka Muqdisho oo hadda Soomaaliya Muqdisho dadka ugu badan la yidhahdo oo ugu badan runa ah oo dhibka ugu badan hadduu dhib yimaado hadhow haddii la qaxo oo dhibka ugu badan uu ku dhacayo, ayaga naftirkooda waa afduuban yihiin. Lagama yaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad aan la dooranan duq magaalo ayaga soo doortay in Muqdisho loo dhiibo habeenka xalay hoo tegay waay. Lacagtaa space political lagu bixiyay oo xildhibaanada lagu afduubayo oo xildhibaanada meel walba lagu laaluushayo waxay kala timaadaa dhulka iyo gobolka Banaadir ay ka timaadaa. Marka ma ogolaanayo, mana ha laga qoro caawo maanta, ma ogolaanayo mana ogolaan doono inuu gobolka Banaadir dadka reer Banaadir inay soo doorteen guddoomiye ku noqdo habeenka xalay hadduu madaxweyne labaad mar uu soo noqdo.
Gudoomiye, xildhibaan, adima ku muuqdaan miya dadaalada socda? Dabcan guddiga doorashooyinka waxay qorsheynayaan bisha lixaad dhammaadkeeda in doorashadii golaha deegaanka la qabto. Inta badan hadda dhowr iyo toban degmooyin baa Xamar dadkii laga diiwaangeliyey, gabagabay ku dhowdahay. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay aadi doonaan dowlad goboleedyada, ayna ka bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweynaha. Waxaas oo horumara iyo guula iyo barwaaqo la gaaraya kuma muuqdaan miya?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa dhada roob ma noqoto dhalanteed qofka ya hees waxaa jiray gabay calees Ciise insha Allah tirnay dhaan dabagaalaan wadnaa waa idin dhaaranahayaa bahadalkii dhugsada uu leeyahay.
Iyo in 50 iyo dhowr
Guddi doorasho oo Soomaaliya oo jirana ma jiro. Ma jiro, ma jiro, kule ma jiro, ma jiro.
Guddiga hadda jira muxuu yahay?
Waa guddiga waxaa tirahdaa guddiga Madaxweyne Xasan uu samaystay ee jabhadda Soomaaliya bilaqaysatay GSB ay leedahay leh.
Guddiga
Dhegeysa, ma ahan guddoomiyahoodii xafladdii madaxweynihii hore Soomaaliya oo maxaa yeelay oo Soomaaliya oo Xamar oo aan shir lagu qabtay xaara ay ka tahay intuu safeeyey iskoola booliisi doorasho madaxweyne ku qabtay, ma dowladda Soomaaliya kumeelgaarnimada ka saaray ku aflagaad lagu aflagaadeynayo fadhiyey oo uu sacbinayo uu fadhiyey guddoomiyaha arkaysa dhegeysa.
Marar badan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay marar badan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay in guddigu uu yahay guddi dhexdhexaada, Xasan Sheekh iyo Shariifna ay u siman yihiin.
Dhegeysta. Yaana magacaabo fiiri, yaana magacaawday, asaa magacaawday. Waxba kama jiro. Allah. Shalay markii uu tagay xafladda habeen ugu dambeysay, mogta adig dhib ay leedahay qofka, mogtahay haddii dhegtiisa afkiisa ismaqlayn dhibka leedahay afkooda wax ka baxay dhegtooda ma maqashay nimankaan walaaleena oo xukun ka dahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli maxay ahayd kale guddiga doorashada waa la mid. Soomaalida waxay tiraahdaa rataga dambe rataga hore saanqaadkiisu leh, kulli ayaga ay magacaabana saanqaadkooda ay leeyihiin.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa inaan ku dhaha guddoomiyaha guddiga doorashada shalay meeshii lagu aflagaadeynayo ka sacbinayo madaxweyne Sheekh Shariif lagu aflagaadeynayo fadhiyey, musharaxiinta lagu aflagaadeynayo fadhiyey, waxaanan la qabanin oonan la qaban karin waa yeelnay lahay fadhiyey ee ka sacbinaye, maa beri u siman Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud u siman? Ilaah nale magta wax ka jira ma laha, mana ka jiri doonaan, mana jiri doonto. Waana kuu sheegaya guddiga doorashada nirig hal xalaala nirig hal boole nirig xalaala ma dhasho. Guddiga doorashada wax ka jira ma lahan, mana ka jiri doonto. Jubbaland ka maqleen, Puntland ka maqleen, baarlamaanka xildhibaanada annaga dadkii diidaan ka mid nahay. Sharciga baanta ah oo inta la leeyahay sharcigii doorashada la samaynaa ee labada gol hal mar isugu keenaa.
Sooma mudna inuu fursad siiyo?
Horta fiiri sharciga markaan samaynayo annaga markaan samayno golaha shacabka markaan samayno waxaa loo gudbiyaa aqalka sare, aqalka sare soo tafatira, markaasaa la keenaa ansixintiisa isugu imaanaa keliya.
Sooma
Dhageysa miisaanid marka ansixin isugu imaanaa sharciga ka soo wada shaqeeyeen. War wax waa la yaab. Waxaa dhinaca hadda kor wuxuu yidhi hebel nin wiil ayay dhashay, Allah ko wala ilaah maal magac igu bixi yidhi, intuu hoose intuu soo wuxuu yidhi Maxamedna igu bixi. Haddii asaga Maxamed uu baxsanayo ninkan muxuu dhibaya? Guddigan doorashada sidoo kale waay, sharcigan ii sameeye, sidaan igu sameeye. Guddiga doorashada Soomaaliya iyo dhaha Jubbaland maxay Soomaaliya iyo dhaha ha qaranka iyo dhaha wax ka jira ma lahan.
Qaranka.
Waa ninkii wuxuu la mid yahay ninkan wiilka magac igu bixi ee walaa Maxamedna igu bixi ayay la mid tahay. Marka wax ka jira male waxaas.
Waa tahay. Xildhibaane, 7dii bisha May magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka. Qodobadii ka soo baxay see aragtaa?
Kulligood wax ka jira ma lahayn.
Maxaa ka wadaa?
Hadda ka hor waa sheegay aniga maskax caafimaad qabta oo fiyow oo mogtahay dhibaato ay leedahay. Haddii Soomaaliya horta maamaha way dhamaysay, Soomaaliya hadal way dhamaysay, hadal waa halkii hore Soomaaliya hadal dad waa dadkii hore hadal waa intii marka le waa run. Soomaalida waxay tirahdaa hasha Qarka maaragta qadiga ay aragtaa. Hala waxay taaganta meel qarka ale kole qadi fiican. Qadiga waa geed la jecel yahay xilliga oo kuleelka una baxa, oo geed aad la jecel yahay, geed korkiisuna ka baxa qadiga, geela aad u jecel yihiin. Marka hasha qadiga maaragta qarka maaragtay qadiga aragtaa inta kaas lacday qarka ka dhacdaa. Marka nimankaan tii oo kale waaye.
Waa tahay. Si gaara.
Waxaa guddiga waxaa soo saaray maxay ahayd horta madal ma ahayn maya, jabhada meesha ay isugu tagtay.
Maxaa Maxaa ka wadaa jabhad?
Jabhada waa lagu dhisay. US very S BSM maxay ahayd, GSM, GSB, GSB haddaan maqasho. Horta markii hore maray jiri jirtay GSB, mashruuc ugu fiicnaay oo Soomaaliya ugu qiimaha badnaay oo dhaqaalihiisa warshada dhan soo celiyey oo hataa shaqaalahooda faa'iida sanadkaas la siin jiray a GSB la dhihi jiray, Juba Soccer Project la dhihi jiray. Waxa uu ahaa mashruuc Mareerey u ahaa. Ayaga hadda way bedeshay, jabhaday ka dhigteen. Jabhadda Soomaali billiqaysatay, billiqadana waa kuu sheegaa, dastuurkay billiqaysteen.
Yaa ka wadaa marka kuwaas? Waa kuwa
Dowladda inta hadda joog, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda hadda jirta.
Ma waxaad ka wadaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay ku midoobeen?
Cadaaladee? Kuwan hadday cadaalad yihiin, mid waxaa kaaga sii daran mugtahay been iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd iyo waxaan jirin iyo waxaan maxay ahayd damac macana waali ah, maskax caafimaad qabta aan ahayn. Horta ibkeeda ay leedahay. Horta xisbiga cadaalad maahan, waa jabhad. Marka lasoo gaabin waxaa leedahay jabhadda Soomaali bililiqaysatay. Biliqada haddaan sharaxa, waxay biliqaysteen dastuurkii, waxay biliqaysteen hantidii dowladda, waxay biliqaysteen iskooladii, waxay biliqaysteen maxay ahayd maxay ciidamada garaadadoodii, waxay biliqaysteen maxay ahayd ciidamada maxay ahayd habkay u dhisnaayeen infrastructure ciidamada ay biliqaysteen, waxay biliqaysteen maxay ahayd dowladnimadii, waxay biliqaysteen golihii wasiirada qaabka loo dhisi jiray, waxay biliqaysteen maxay ahayd jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Wax ayna biliqaysanin ma laha. Markhaatina Ilaahay ka ah, addoommada Ilahayna markhaatikiina, adiga naftaada waa og tahay, laakiin ma dhihi kartid saa aan sheegan uma sheegi kartaan, laakiin ummadda way og tahay. Fiiri, Ilaahan kugu dhaariya, dhul dad dowladdii kacaankii barakeysnaa. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre, naxariista Allah siiye, wuxuu abaar daba dheeraa dhacday, kasoo bilaab Beledweyne afkeeda hore ilaa waqooyi. Dadkii waa lasoo daabulay, maraakiib waxaa loo diray, maxaa gawaari waxaa loo diray, diyaarado, qudbahooda iyo dhagahooda iyo xoolo wixii u haray dhagasaa lasoo qaaday, meelaha la kala dejiyay. Sidaan kuu sheegay, beere, dhul beereed iyo xeebadaa la dejiyey.
Waa tahay.
Dhulkii loo dhisay la dejiyey. Maanta Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, dadkii ayagoo yaryar lasoo qaaday soo badbaadiyey, waxaa kamid ah saaxiibkay wasiir Maarey Jujuubaa la geeyey, Burcaa laga soo qaaday dusheeda.
Waa tahay.
Dhageese, ma garatay? Maanta dadka Soomaaliya ka shaqeeya 60% ama 50 ama 70 dadkii maalintaas la badbaadiyey kasoo jeedaan. Dadkii ayaga ahay dhulkii la dejiyey ay dowladda bilaqeysa ay gadan haysaa.
Waa tahay.
Meel lagu gadaayo dad gadayana lama ogo. Habeenooda waa la gadaa, mashiinka lacagta lagu tiriya waxaa la geelaa madaxtooyada oo lacagta falsi kala sheegay.
Dabcan.
Wixiyaa lagu kala tirsanaa.
Dowladdu
meeshaa lagu kala qaadanaa. Boqol, fiir, 100 dhulka la gadaayo, 100 100 100 fals hadday ku jirta, 50 milyan la geey ama 30 milyan la geey, 100 oo fals hadday ku jirta mashiinta la gelinaa, waratan falsa soo bedela leeyahay.
Dhulalkii la iibiyey, dabcan wasiir ku-xigeenka warfaafinta waxa uu sheegay in diyaarado ilaa iyo 10 gaaraya lagu soo gaday.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, nasiib darra waxaa in wasiir gaashaandhiggaas iskale wixii lasoo gaday inuu soo gudbiyo. Aniga guddiga waxaan ku jiraa difaaca dalka, guddiga difaaca aan ku jiraa, xibin ka ah. Hal xabo oo nala soo gudbiyey ama aan ka war hayna ama aan hayna, toos waxaan ula shaqeyn wasaaradda gaashaandhigga, la shaqeyna iyo ciidamada difaaca, ma garatay? Waxaa sheegta waxaa waa wasiir ku-xigeenka shacabkee cadaala. Horta dhib waxuu ka dhacay magaca fiicna dadka dhan wada leeyihiin, laakiin si siyaabaha kamid ay noqonayaan. Alcadaala shacabkii waa aniga aadaan usoo wada shaqeyna hadda ka hore Jubbaland, anagoo wasiirka warfaafinta ka ah. Ma raba inaan kusii talax tagta, laakiin warkaasayta war sal iyo raad.
Waa tahay.
Midda kale, yaa soo gadaya horta? Oo dhulkaa markii la gadaya waa la tartansiiyaa. Hadda xidigta October lagu qori jiray markii dowladda Siyaad Barre. Aniga hadda ka hor gaariyaan gatay iyo cagafaan gatay. Gaari waxaan ka gatay wasaaradda maxay da tacliin sare, Cambiola la dhihi jiray, Talyaaniga samayn jiray. Gaari yaroo gaaban oo dabool ahay, waa la xayeysiiyey asagu waxa la baawar la xaraashay, waan ka soo gadanay. Cagafna waxaan ka gadanay Libsoma, shirkaddii Libsoma la dhihi jiray, cagaf Amasaf la dhihi jiray, Massey Ferguson ayaan ka gadanay. Ay waa la xayeysiiyey, waa u tartanay, waa ka soo gadanay. Joornaal kale kusoo qori jiray, qoray intaysa ka jirtaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan hal erey ku darsado. Dadka intay hanti Ilaahay siiyey, ummad masaakiin ah meeshay deganeen iyo masaajidadooda inta la dumiye laga gadanayo, dowladdan waa la bedelaa.
Waana idin sheegayaa xaqiiqa waxa ah, xaqiiqa ah, berri isaada ma ku dhahi maayo.
Waa tahay.
Laakiin dowladdan soo socota inay dowladdan noqon doono dowlad wixii la dhacay soo celisa haddii Ilaahay inay noqon doonta u sheegaya.
Waa tahay xildhibaane, shirkii madasha wadatashiga qaran qodobadii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa in Jubbaland loo sameeyo maamul cusub. Soo dhaweynaysa arrinkaas?
Waxaa waaye, Jubbaland horta waa dowlad dhisan. Jubbaland Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey dhulkaas. Webiga Shabeellana wuu ku dhammaadaa, webiga Jubbana wuu dhex maraa. Ayadoo Jubba wax looga tago Jubbaland, Jubbada saas wey, iyadoo dhex maraa, iyadoo kusoo bilowda, iyadoo baddu ku dhammaadaa. Ilaahay waxaa markii wax dhul Ilaahay barwaaqay, nin kastana wuxuu leeyahay intaad u martaa. Marka waxaa waaye waali qof socdo oo horta oo soo jeedo oo riyoonaya waay. Jubbaland dastuuray leedahay, dastuurkeeda wuxuu sheegayaa.
Laakiin Jubbaland dhowr iyo toban sano iyo hal madaxweyne, soo isbeddel uma baahna Jubbaland?
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dhowr iyo toban sano maahan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Jubbaland fi aqula horta Jubbaland dadkii dhistaan ka mid ah, aniga dadkii Jubbaland dhistaan ka mid ah.
In ka badan 13.
Madaxweynaha waa la doortay. Dastuurka Jubbaland wuxuu dastuurka Jubbaland wuxuu dhisaa.
Mar waa la gartay, mar waa la gartay, mar labaad waa la gartay, laakiin saddex mar, saddex mar iyo hal madaxweyne.
Waa la doortay, ha. Haddana mar saddexaad hadduu tartamo Maya, fiiri, horta doorasho qofka inta ka gaaraysa baarlamaana wax doorta. Jubbaland hadda waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya qabiil aan Jubbaland deganayn ma laha. Horta meel kale wax laga fiiriyaa meesha. Horta fiiri, soo dhamaysta. Jubbaland qabiil Soomaaliya aan deganin maanta ma laha. Qabiil Soomaaliya degan Jubbaland oo Jubbaland degan oo reer Jubbaland ah oo xildhibaan leh oo Axmed aan dooran lama jiro. Xagga dhig xildhibaanadii, shacabkaa kuu soo haray.
Waa tahay.
Shacabka Jubbaland degan oo maanta Jubbaland degan, aniga Cabdinuur ah ku dhahaya, anigu Jubbaland aan ku dhashay maana aabbahay awogay asay ku qaasay ku deganahay.
Waa tahay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam cid Soomaaliya Jubbaland degta oo ka mid ah oo caawa deg dadkii deg ma raba nin soo qaxay. Dad waxaa jooga meeshaan jooga oo 91-dii, qaar waxaa jira waalidiintoodii oo tacbaan oo sakaraad ah oo maxaa yeelay oo isbitaal guri yaalla oo la baxnaanaya intay ka soo carareen, ayagii kaligood soo cararay nin waalidkiis gadaashaa loo gadaashiis loo sheegay waalidkiis dadaa meesha ka qaaday, waalidkaaga waa la hayay intaasoo bilow sano xanuunsanay, dhegeysa, wuuna dhintay, waana la aasay.
Waa tahay.
Ilaa hadda aabihiis meel ku aasay aan ogeen inta joogaan waxay kuleeyihiin Jubbaland ka hadlaynaa. Marka Jubbaland dastuur ay leedahay, dastuurkeeda wuxuu sheegaya madaxweynaha doorashadiisa asaga Jubbaland xaq u leh, dowladda federaalka kuma.
Waa sax.
Dowladda federaalka waxay leedahay dastuurka waa qoraya federaalka waxa ogta, waxaa la raacay dastuurka federaalka ogta. Dastuurkan federaalka wuxuu sheegayaa oo kumeel gaarka ah dowlad goboleedyada inta dastuurkan laga bedelayo kumeel gaarka ah oo Soomaaliya dhan isaga imaanayso oo afti looga qaadayo oo laga bedelayo, dowlad goboleedyada waxay ku sii dhaqmayaan dastuurkooda ku qoran. Horta Jubbaland keeda ku dhaqsantay, dhageysaan ku dhameeye, Jubbaland keeda ku dhaqantay.
Dabcan.
Hadda kahor waxaa dhacday xilligii oo madaxweyne Xasan tawkiis hore waxaa la yidhi Jubbaland markii la dhisay ahayd mogta, wixii reer Jubbaland ah oo Jubbaland baarlamaanka oo xildhibaan ka soo jeeda istaagaan la yidhi, 275-tii istaagtay. Waxaana sababaya waxaa waaye annaga waxaan ku maamaa turaabta Ilaahay. Turaab ma taqaan? Dhulka waaye. Turaabta Ilaahay waa isbarkan tahay, waana isbaraka dhaantaa. Jubbaland dhul Ilaahay barwaaqay, 50,000 oo qoys oo masaari ah, fiiri, Markabley, mashruuca Markabley oo Baar Dheer ku yaal iyo inta u dhexaysa Jilib, 50,000 oo masaari ah oo qoys oo masaari ah ala soo dejin rabay, fiiri.
Soo Jubbaland soo ma baahna isbeddel maamul sooma u baahna, xildhibaane?
Ba dhul beereeda laga samayn rabay. Isbedel.
13 sano ka badan buu Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay.
Saddex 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 iyo
Maxaa kuu diidan, xildhibaane, inaad ka qayb qaadato dhismaha cusub ee Jubbaland loo dhan yahay?
Ha la tartamo, ha la imaadee.
Dowladdu dabcan hadda inay ka shaqeysay doonaysaa.
Tee
Dowladdan hadda federaalka inay ka shaqeyso bay doonaysaa.
Intee ka shaqeyna? Intee ka shaqeyna?
Jubbaland loo dhan yahay si gaara dowladdu waxay qorsheynaysaa in gobolka Gedo, sidaan xooga hordhaca aan ku heleyno, in gobolka Gedo ay ka dhisto Jubbaland la isku raacsan yahay.
Wax ka jira ama ka jiraya ama ka jiri doona horta midna ma jirto. Jubbaland way dhisan tahay. Waxaa la dhahaa Doolow ilaa Reer Kamboni inta lagasaan ku dhameeya inta udhexaysa gobolka Gedana. Hadda waxaa la wadaa qabiil Soomaaliya u degan, laakiin qabiila u badan.
Isbedel maamul, isbeddel maamul Jubbaland soo uma baahna?
Dhegeysa, dhegeysa, qabiila u badan. Isbedel Jubbaland, fiiri, ninkii raba Jubbaland inuu madaxweyne u tartamo waa furan tahay.
Hadda madaxweyneyaal baa dabcan hadda Kismaayo u tartamay oo musharaxiin ah baa Kismaayo ku xayiran, waxaana ka mid ah Elias Bedel Gaboose.
Dhegeys, ha yimaada. Ma tartamo Elias.
Elias musharax buu ahaa, musharax buu ahaa, waa la shaaciyey.
Elias ma tartamo, dhegeysa. Hortaan ku dhameeya. Horta dhegeysa, dadka ma oga mogtahay. Elias halkaan oo iga raacay aniga. Horta saaxiibkeyga waay Elias, saaxiibkeyga waay, saaxiibana waa nahay.
Baarlamaankana waa iskula jirnaa, asigana aqalka sare, anigana waxaan nahay golaha shacabka. Elias halkaan oo naga raacay, ninkiina ololeeyey oo laga seexan waaye, laga seexan waaye, oo dadka ragga safkor ku jiro, inkastoo kulliga aan go'aanka wada qabnay, ayuu kamid ahaa. Xamar Kismaayo nala tegey, baaqoo nala soo saaray, marmurtiyeed oo Jubbaland dowladda looga dhisaya uu nala soo saaray. Waa isku afgaranay 35-tii ko ugu horreeyey. Waa ku tusaa daar saxiixa ku jira, ku jira una kamid ahaa dhageysa aan dhamaystay. Marka intaas nala soo saaray ayuu wuxuu na yidhi annaga ragga dhahan kamid ah, Cabdinurow, gabar aan dhalay ayaa joogto oo ka timid Canada, gabadhii aan Nairobi u diraa, aan guriga usoo tagay laba beri maanta baxa, berina soo laabanaa. Wuu baxay asagoo lacag wato oo la yiri kaale meesha tag. War waxaan la yaabanahay qofka bani aadamka 2 sac gudahood isku bedelaa. Ninkii annaga 35-ta communique la soo saarnay oo warbartiyeed la soo saarnay oo aad codkii wada hayn oo dhahnay madaxweyne dastuurka Jubbaland wuxuu qabo fuli, oo garab istaagnay, oo weliba garab istaagneen, oo 35-tii kow meesha tagto kamid ahaa, ayaa soo baxay 24 sac gudahooda wuu imaaday. Musharaxa ah oo dhahay dhageysade, musharaxa ahaada ma xuma. Maxaa la rabay? Baarlamaanka inuu ku tartamo. Baarlamaanka Jubbaland maanta u joogo rabbi aqalkan fiiri, weliba dhaaran ku daraya, qof kasta qoladii uu ka dhashay ayuu maqsuud raalli ka ay wada keensadeen. Aniga kii i bedelay, aniga xildhibaan aan markaan su'aalay, xildhibaanka waxaan ahay Jubbaland aan ahaa. Ninkii aniga lagu bedelo reerkeyga ahaa, reerkeyga intay fadhiisteen dhaliil wuxuu lahayn. Markay u sheegeen anigoo goobta fadhiya, ay yidhaahdeen fursad kale aan ku siinayna maadaama dhexda ka gashay oo 2 sane waxaa la shaqaynhaas. Waa soo ogola. Markay ogolaadeena conform la yiri, cidda ninkii nabadooladii odayaasha dageysa ay soo qoreen, ninkii cidda u sarreeyay suldaanku waa loo dhiibay, suldaankia soo qaaday oo soo gudbiyey.
Waa tahay xildhibaan.
Goob aniga waxaa laga dhigay markhaati, goobjoog fadhiya, markhaati loo noqo, shuqul kuma leeyan. Marka waxaan kuu sheegaa in hadduu tartamaya hataa fiiri, inuu tartamo baarlamaanka ku tartamo, gurigaa laisku soo xiray, baarlamaanaa sameeyaa la yiri. Hadda aniga inta haddaan saacadan guriga inta isugu keen halkaan aan baarlamaanaa sameyn lahaa, baarlamaanka haddii aniga aan daaray, haddii la kaali aniga idoor tilaan lahaa, 3 sac waxay dhama 2 sac gudahood, 3 sac gudahood ay noqoto, ma wax suuragal ahaa?
Waa tahay.
Fiiri waxa laga hadla. Marka Elias isagii wuxuu sameeyey, diyaariyey, ayuu saacad gudaheed wuxuu haddana yiri, waxay tustay lacagta waa shaydaan. Wataan ku sheegay lacagta dalka, lacagta Elias lagu qarash gareeyey iyo lacagta lagu qarash gareeyey Ras Kamboni oo lawla waa dhulka soo la gaday. Fiiri, nina xafiiska wasaaraha ka tirsan wuxuu leeyahay carwadii magac waan ka bedelinaa. Waa soo qoray, mar soo qoray, waa isku soo qaaday, carwadii magac waan ka bedelinaa. Maxaa loo bixinaa? Kiamboni. Sababtoo ah lacagta lagu gaday Kiamboni lagu weeraray. Xafiiska wasaaraha ka tirsan aa soo qoraya.
Waa tahay.
Marka waxaas maa dowladnimo ah? Waxaas maa maxaa eeday emeer? Waxaas maa maxaa eeday? Fiiri qofka war aad tartamartaa, ha tartan imow. Haddii baarlamaanka hadda maanta joogo 75-ta ah uu ku tartami lahaa, 75 waa Jubbaland baarlamaankeeda, hadduu ku tartami lahaa oo cod kala bar heli lahaa ama waxaan hubaa wax heli lahaa, waxay noqotaa in wax heli lahaa. Laakiin inaad xagga tagto, guriga soo xirtad, daaqadaha intaa xiratid, aad tidhaahdid hebel hebel xildhibaanaad tahay, adina xildhibaan kale, adi xildhibaan, aniga kuwa la geeyey, aniga kuwayga kamid ah aa la geeyey. Waxaa la hebel hebel aa la wada meesha la geeyey, telefona laga wacay, waxaa la yidhaha yaa ku wada meesha, hebel ay wadayo, saddex saddex boqol oo la sii, kun kunaa lagu siinayaa. Fidnada intaad joojisad, waxa meesha ku jiro wax saxa ma ahayna. Hunguri haddaad la waalinaysid.
Waa tahay, xildhibaan.
Fiiri, Xildhibaan kaama dhigi karee. Aniga imaw, qabiilku imaw. Haddii xildhibaan la qora, qabiilka qorto, jufooyinka markay soo diyaarsadaan oo soo diyaarsan wadoonada suldaanka diyaariyahe, suldaanka u yeeraa imaw. Suldaanka u yimid, wuxuu yidhi maxaa rabtaa? Ilma iga baahan. Fiiri, dhegeysta, ilma iga baahan. Ninkaan 300 oo siiyo, mogtahay ilma kaa baahaa, ilmaha maxaa jira hore badan ma 300 oo ninkaas ku siiyo qol kugu soo xiray oo jaha ay jaha u socota laheen, waa lacagta dhulka la gadgadaya, mogtahay. Waxaa suuragal maaha. Marka waxaa meesha yaalla.
Xildhibaan, gabagabadii aan kusoo dhawaanay, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland wuu daba dheeraaday, maxaa lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa laba qodob: dowladda oo miirka usoo noqdo oo ogolaato intay soo fariisata dastuurkii kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya waa kana, kay Jubbaland waa qabtaa, aan soo fiirina, kan kanuun qabaa, kan kanuun qabaa, kan kanuun qabaa, kan kanuun qabaa, yaa qaldan, yaa qaldan? Meeshaas horta xal waa noqon kartaa. Midda labaad waxay noqon kartaa madaxweynaha oo aan iska tusan inta maraad isku fiiriyo istusan ee madaxweyne sidii habeenkii u baxa duuq waa duula, wuxuu tagaa Erdogan, wari aniga saan samey samey. Waa baxa Ismaaciil Cumar Geelle u tagaa, wari saan aniga samey samey. Afwarqa uu tagaa, wari saan aniga samey samey. Wuxuu u tagaa maxay ahayd Abiy Axmed, saan aniga samey samey. Waa baxa Azerbaijan u tagaa, aniga ilmahaygaa wasiir aba.
Ilmaheyga wasiira ah, naagteyda wasiir ah, saan aniga samey odaygii marka waa isku yaacay, Masar uu tagaa sabtii oo kale. Marka waxaa dhibaatada taala qodob kale kugu diraa, waxaas intuu iska dhaafo. Hadda kahor nin wuxuu yidhi, "Niow taaka maan guurnaa mise saas waxaan guurnaa, maxay ahayd, mise tabar iyo tabar? Taaka maan guurnaa mise tabar?" Ninkii taaka wuxuu yidhi, wuxuu yidhi tabarta mise taaka in tabar aan guurno yidhi. Madaxweynaha intuu isdulka iska dhigay waxaas, tabarta Soomaaliya iyo sharciga dastuurka dalka u yaalla oo kumeelgaarka ah iyo maxay ahayd iyo waxa dalkeena qabo iyo intuu usoo noqdo tabartiisa ha guuro.
Waa tahay, xildhibaan, adoo soo koobaya, madaxweynaha Jubbaland haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaasna wuxuu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo beesha caalamka. See u aragta arrinkaas in haatan khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe xal loo waayey oo haatan loo bandhigayo beesha caalamka?
Waxaan kuu sheegaa adiga, waxaan kuu sheegaa, nin haddaad tiraahda qof ilmaha adiga dhashay, adiga ilmahaaga ka soo qaad, aad dhashay ilmahaaga ahay, haddii aad iska maagto saddex cunug ama afar cunug iska maagto oo marka guriga soo galaan tira "Iga baxa guriga," oo aad tiraahda "Iga taga waryaa," oo aad gardaro maalin ku haysata, adigoo waalid markaas ah, madaxweyne dalka waaye, wuxuu go'aansaday laba dowlad goboleed inuu dhaha iska tiro oo waaweyn weliba. Wuxuu go'aansaday sharcigii dastuurkii dalka u yeelay inuu ku tunto. Wuxuu go'aansaday inuu iska maaga ya ma garatay, warkayga hala yeela, waxaan dhaha hala furiye. War madaxweynaaba tahay adiga madaxweynaha. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dadkiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo Nairobi wuxuu u tago markaasuu tegi karaa. Madaxweynaha diyaarad kama dega. Maalin dhow waxaa la sheegaya nin wasiir ah oo xeelka markii laga qaado soo qoray, meel kale maal soo qoray, intaas boqoloo jeer aan safray, markaan isku dhufanay oo isku baaranay.
Wasiirka gaashaandhigga.
Anaga markii la baaray intuu Soomaaliya u shaqaynayo 3 sano Soomaaliya u shaqaynayo, 5 bilood kama maqlabo dalka intuu shaqaynayo.
Wasiirka hore gaashaandhigga.
Hal mar oo bax Axmed u tagaa. Marka waxaa waaye qofka bani aadamka ah intaada lagu xisaaban isxisaabay. Madaxweynaha waqtigan uu socdaa, shalay asaga wuxuu diiday, waxaa adiga diiday anigu qasbi kartaa. Shalay wuxuu asaga diiday waxa Ilaahay mahadiisa. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha saa hadda fadhiya intuu soo fadhiisto oo inta loo shido, wuxuu dhihi jiray markuu cabaal sito haddana inta la shido waxaa dilahay oo dhegeysta mid hortiisa, mid kale la dhigay, ayadana saas. Markaas inta 48 saac keliya oo wuxuu inuu isdhegeysta bis, markaas u ogaado jahalo laga jiro. Wuxuu shalay adiga diiday, waxa adiga diiday aniga u qasban, ma garatay? Madaxweynaha wuxuu meeshaad farta saa u taartaba bud asagoo dhahayo waxaan dalkii dadka kuma jirto. Hadda tii ugu dambaysa haddaan arkay hal inta ku jiraa la yiri, waxaa ware walaa xanaaq walaalka camankuu galaa, carabkaan looga saaraa, waa lala hadlaa huu yiri. Tiila Jubbaland iyo Puntland oon imaanana wax doorasho la qaban kara ama dhacaya ma jiro yiri. Inta keliya ha fasiree, inta keliya intuu fasiro ha sameeya bisa. Jubbaland wallaahi waa kuu dhaarana, waa bilaahi waa tallaahi, anigu reer Jubbaland ana. Xildhibaanada Jubbaland kasoo galana waxay kamid yihiin inta sharci darrada diidanay oo badan yihiin. Markii shalay bank maxay ahayd World Bank maxay ahayd cafintii deynta cafinta la sameynaya, markii cunaqabaynta hubka la qaadaya, wallaahi waa bilaahi waa talaahi dadka ansixiyaan kamid ahayn. Waxaan u dhaaranaya wax kale ma ahayna.
Xildhibaan, ugu
Waxaan rabaa qofka Ilaahay u dhaar, ninka u yaqaana u dhaaro, wadaniyadda maanta nagu jirto ama Jubbaland dadkeeda ku jiro, haddii maanta qabi lahayn tiimka Xasan, dalkeena wax badan oo qabsoomi lahaa.
Xildhibaan, adoo
Marka midda kale waxaan kugu daraa, Ilaahan kugu dhaaray, xukuumadda intay baxday xafladaan qabanayna ay dhaheen madaxweyne dalka soo maray oo madaxweyne qiimo badan ahaa oo dekadii furneen, airport furneen Soomaaliya oo Xamar la yaaban yahay, airportka madow noo furay. Kadib haddana dowladdii kumeel gaarka madax ka noqday, haddana maxay Ethiopian dalka ka saaray.
Waa tahay.
Haddana doorasho dalka Soomaaliya ka dhicin, school police doorasho ku qabtay ee markii la qaadayna isagoo markaas dalka dhan fiiri wax ciidan la soo ku labee, wax ciidan la wax ciidan dalka kale asaa ka jiray maanta kilo dhigi karay ee ka tegay in inta xaflad la qabto caruurta awogu ahay ilmihii 6dii bilood oo Xamar ay soo martay madowga xakiinta nabadeeda ilaa hadda waa laga sheekeeya in inta caruurta inta lasoo caruuriyo dadka lasoo uwa u ahay wax abti u ahay dadkii deegaanka wadanka inta lasoo xareeya oo madaxweyne lagu horcaaya, ma daraja ugu kordhaysa, ma sumcada ugu kordhaysa, ma dadnima ugu kordhaysa, ma cimriga ugu dheeraanaya? Sharaf darro waxaa ma ugu siyaadaya.
Xildhibaan, ugu dambeyntii, gabagabadii aan isla soo gaarnay, fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan xaaladda.
Fariintayda ugu Faraysta waxaan dhihi lahaa madaxweynaha bismillahi raxmaan raxiim intuu dhaho ha u soo noqdo Dastuurkii lagu heshiiyey isagaa sharci diinta islaamka wixii khilaafan waa la laakiin waa la dhahaa, laakiin haddana ma ahayn qaala Allahu taala qaala rasuul dadka lagu xukumo, wax la qoraya lagu xukumaa oo bini aadam u diyaariya. Intuu usoo noqdo Jubbaland iyo Puntland hala heshiiyo, raaligelin ha ka bixiyo wixii macnaha maxay ahayd oo gaf uu ka samaystay xisbigan, maxay ahayd jabhaddan cusub, jabhaddan fiiri, jabhad dhibaatadeesa lama oga. SSDF aa jiri jirtay, SPM aa jiri jirtay, USC aa jiri jirtay, maxay ahayd SNM aa jiri jirtay, SPM aa jiri jirtay, USB aa jiri jirtay. Wixii khasaare ka dhacay soo lama ogaan. Jabhad cusub maa loo cil qabaa? Waxaa hadda la magacaabo jabhad waay. Jabhaddan ha joojiyo. Dalka dastuur uu leeyahay, dastuurkiisa usoo noqdo. Riyadana cimriga intuu gaarayaa oo korta. Hadda maalin dhow waxaa dhacday taas waxyaabaha markaad hadasho.
Adoo noo soo koobaya.
Waxaan soo koobayaa, madaxweynaha waxaan dhihi lahaa usoo laabto shuruucda dalka u taala, kursigiisa asaa iska leh, nin ku haysta ma leh, madaxweynahayna waaye. Aniga waxaan kamid ahaa wax alla wixii la ansixinaya oo deen cafinta ahay iyo maxay aheeday wixii guulo la gaaray, dadkii safka hore kamid ahayan kamid ahay. Haddana waan ka ahaanaa wixii sharci ah, wixii xaq uu leeyahay, laakiin wixii xaq darro ah ya oo sharci darro ah oo xadgudub ah, waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah indhaha iska tiraya. Hadda waa iska daaya dastuur qodobeeda inaan dhahno. Markee nin hadda kor wuxuu yidhi 114 aqaanaa, nin oo kaama akhrisanayo yidhi, waa ka tagay. Dee waaba tagay ninka soo qasbeeda waa taqaanaa mogtahay. Madaxweynihii asagoo dastuurka ujeeda, qodobkii ogol, qodobkii asaga wax ogol, awoodiisa waxaan ujeeda, awoodiisa ujeeda, ayuu xeran intuu qaad qaaday inta gashtay wuxuu yidhi sidii baa waan ku dhamaynaa.
Inoo soo
Marka riyada oo maxay Azerbaijan ka jirta iyo riyada ka jirta maxay ahayd Afwarqi Eritrea ka jirta iyo riyada ka jirta Jabuuti, intuu iska daaya taakamaan guurnaa mase tabaraan guurnaa la dhehe, Soomaaliya tabaray guuri kartaaye, tabartaa ku soo celiye.
Waa mahadsanta, xildhibaane. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxa aan ka wareysanaynay arrimaha siyaasadda ee dalka, si gaara khilaafyada u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, baaqashadii kulamadii u dambeeyey ee Golaha Shacabka, mooshinkii ay ka wadeen xildhibaanada Golaha Shacabka guddoomiye Aadan Madoobe iyo qodobo kale. Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa waraysigii aad ka daawanayseen Kaab TV. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali, waxaana marti ugu ahaa xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Fardowso Maxamed Nuur. Intaan barnaamijkan barnaamij ilaacayna aan dib hawada ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, daawadayaal.